الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Waxaan soo wadnay kitaabkeena Qutuuf Albukhaari aan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena 36, baabul ikhtinaami alcumri waalfurasi. Waxaan soo gaarnay in laga faa'iideysto, wuxuu u baabays in laga faa'iideysto cumriga ama waqtiga iyo sidoo kale furasta ayuu u baabaystay. Xadiidkeena 174aad, can Cabdillahi bni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: nicmataani, laba nicmadood ama laba galadood, maqbuunun, waa kuwa ku khasaaray ama aysan ka faa'iideysanin ummadda, fiihimaa, dhexdooda, kathiirun, in badan oo min annaas, dad ka mid ah, asixatu, caafimaadka, iyo walfaraaq, iyo waqtiga ama qofka fursadda uu haayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas, asixatu walfaraaq. Yani laba nicmadood Ilaahi subxaanahu watacaala ummadan ugu deeqay, inta badan kama faa'iidaystano, way ku khasaaraan. Labada nicmad waa caafimaadka Ilaahay qofka siiyey bini aadanka iyo waqtiga Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey, cumrigan la doonayo qofka inuu ka faa'iidaysto. Baabul marda, wuxuu u baabaystay jirida ama xanuunka. Xadiidkeena 175aad, can Abi Saciidin Alkhudriy wa Abi Hurayrata radia Allahu canhuma, Allah ka raali noqdeen labadood, can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa yusiibu, ma asiibo, almuslimu, almuslima, qofka muslimka ma asiibo, min nasabin, wax tacab ah ama daal ah, walaa wasabin, iyo wax xanuun ama jiro ah, marad ah, walaa hamin, iyo walwal, walaa xasanin, iyo murug, walaa ada, iyo dhib, walaa ghamin, iyo walbahaar. Inta waa isku mid waay, walbahaar, walwal, murug, iyo qofku inuu yacni qalbigiisa murug ay ku jirto. Xataa shawkatu, xataa qodaxda taasoo yushaakuha lagu duraayo asiga, ilaa kafara Allahu, ilaa Ilaahi subxaanahu wataala wuxuu ku dhaafaa, bihaa, qodaxda sababteed, khataayahu, gefafkiisa iyo dembiyaashiisa loogu dhaafaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofku murug hadday asiibto, walbahaar, walwal, qodax hadday durto, dhammaan wuxuu leeyahay, iyo daal, hadduu daalo xitaa Ilaahi subxaanahu watacaala dembigiisa ayuu ku dhaafaa qofka muslimka ah. Xadiidkeena 176aad, can Anas ibni Malik radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Anas: samictu, waxaa maqlay, annabiya sala Allahu alayhi wasalam yaquul, asigoo dhahay: ina Allaha, Ilaahi subxaanahu watacaala, qaala, wuxuu leeyahay, ina Allaha qaala ama ina Allaha yaquulu, in Allaha, Ilaahi subxaanahu watacaala, qaala, wuxuu leeyahay rabbigeen subxaanahu watacaala. Waa xadiisu lqudsi, waa xadiidka nabiga ayaa dhahay, wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu dhahay: ida btalaytu, haddaan imtixaano oo aan imtixaano, cabdii, addoonkayga, bixabiibatayhi, labadiisa indhood aan ku imtixaano, bimacnaa labada indhood aan ka qaado oo iftiinkii ama araggii laga qaado, oo fasabara, markaas uu sabro, cawadtuhu, waxaan ugu bedelayaa, minhumaa, labadaas sababtooda ama labadaas indhood aan ka qaaday xaggooda, aljannata, jannada. Yuriidu, wuxuu ula jeedaa Rabbi subxaanahu watacaala, aynayhi, labadiisa indhood qofka bini aadanka ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilahay wuxuu dhahay: ida btalaytu, haddaan imtixaano oo indhaha aan ka qaado addoonkayga oo markaas uu sabro, janna ayaan ugu bedelaya. Nuurkan indhaha aad ku arkaysa haddii Ilaahay subxaana wataala oo kaa qaado, waxaa la doonaya inaad sabirtid, Ilaahay janno uu kaaga bedelaya. Xadiidkeena 177aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: alcaynu, isha, xaqun, waa xaq wey. Isha waa dhab, waa mid xaqa sugan wey. Ishaan dhabtaa waa isha yani addoonku wax u dhinta ama dhibto. Waxba Ilaahay ku siiyey, nicmo Ilaahay ku siiyey, nicmadaada qarso. Hadduu qof bini aadan kugu arko, dadka bini aadanka ishooda mood wanaagsana, qaar baa xaasidiin ah, qaar baa hadday ishu ku arkaan wixii dhan Ilaahay kaa kala daadanayo oo wixii dhan si ay kaa noqonayaan. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alcaynu xaqun, ishu waa xaq, waa dhab, way sugan tahay oo waxaa laga yaabaa in il ay ku asiibto. Marka waxaa la doonayaa waxaad intaad qarsan karto inaad qarsatid. Ilo badan waxaa jiro xaasidiina oo wanaag aan kula dooneynin. Sidoo kalena daawada ishan waxaa waye qofka kooda inuu dikriga uu badiyo, xuska Rabbi subxaanahu watacaala, adkaarta uu akhristo, Qur-aanka uu akhristo, waxyaalaha kitaabka iyo sunnada kusoo arooray inuu akhristo oo gaashaan ay u noqdaana la doonaya. Marka inuu is ilaaliyo. Xadiidkana 178aad, can Usaamata bni Zaydin radia Allahu canhu can inabiy sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay: idaa samictum, haddaad maqashaan, bittaa'uuni, Daacuun haddaad maqashaan, daacuun waa xanuunka caloosha ku dhaco oo dadka mararka qaar ku dhaca wey. Biardin, dhul hadduu ku dhaco, falaa tadkhuluuha, hagalina. Haddii aad maqashaan dhul inuu daacuun ku dhacay oo ummadda ama cudur faafo ku dhacay, cudur halas ah, hagalina, banaanka ka mara. Wa idaa waqaca, hadduu ku dhaco, biardin, dhul oo wa antum biha, idinkan aad ku dhex jirtaan, falaa takhrujuu minha, ha ka bixina, iska jooga meeshiina, ayuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidaa waxaa la mid ah daacuunka ama waxaa la mid ah koroonaha oo kale, oo hadda dhakhaatiirta ay ka qaateen in qof walba gurigiisa uu joogo. Cudur faafaya hadduu dilaaco oo magaaladaasna aad ku dhex jirtaan, nabigu wuxuu leeyahay laga bixin. Haddii aad maqashaan magaalo inuu ku dhacay, dhul inuu ku dhacayna, ha aadina, guriyaashiina jooga, yaa la aadin, yaa loo safrin, yaa la tagin. Qofki inuu joogaa la doonaya, waa cudurka hadduu faafay wuu faafayaa. Xadiidkan 179aad, can Anas ibni Malik radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan, qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa yatamanayanna, yuusan damcin, yuusan jeclaysanin, axadukum, midkiin, almowta, geerida, dhimasho yuusan jeclaysanin, min durin asaabahu, min durin, dhib sababtiisa kaasoo asaabahu, asiibay. Dhib baa kugu dhacay, fakri ama xanuun ama jiro, waxbaa ku haayo. Marka geeri ha jeclaysan, ha tamanin, Ilaahu idil ha dhihin wey. Fa in kaana, hadduu ahaado marka, laabudda, haddii laga maarmaan ay tahay, faacilan, inuu sameeyo qofki, hadday laabudda ay noqoto inuu geeri uu jeclaadaba, falyaqul, ha dhaho: Allaahuma, Ilaahayow, axyinii, i nooleysii, maa kaanat alxayaatu, intii nolosha ay ii tahay, khayran, mid ii khayr badan, lii aniga. Ilahay, haddii nolosha khayr iigu jira, ii khayr badan tahay, i nooleysii, nolosha iwaafaji oo geerida ha ii keenin wey. Watawafani, i oofso, idaa kaanat alwafaatu, haddii geerida, khayran, khayr ay ii tahay, lii aniga. Haddii dhimashada khayr ay tahay, Ilaah i oofso. Inaa meel aad ku jirto oo xaalad adag ay adag tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala markaas inaad tiri: haddii geerida khayr igu jirto, Ilaah oofso, haddii nolosha khayr igu jirto, Ilaahayow i badbaadi. Waxaa laga yaabaa in nolosha khayr ay kugu jirto. Xadiidkan 180aad, can Thaabit ibni Daxaakin radia Allahu canhu can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: waman qatala, qofkii dilo, nafsahu, nafsadiisa, bishayin, shay ku dilo, cudiba, waa lagu cadaabaa, bihi, shaygaas, fii naari jahannam, naarta jahannama loogu cadaabaya. Qofkii nafsadiisa dilo, minda ha ku dilo, waran ha ku dilo, dabaq ha kusoo tuuro, sun ha cabo ama si kaleba, qofkii wax isku dilo maalinka aakhira jahannam waa la geenaa, isla shaygaasaa lagu cadaabaya oo uu isku dilay waay. Marka qofkii inuu is ilaaliy wey. Baabu shifaa'i wuxuu u baabaystay mualifkeeni baabu shifaa, yani shifaha iyo caafimaadka, iyo waruqyata, iyo ruqyada asharciya, ruqyada sharciga. Ruqyada sharciga waxaa la yidhahdaa waa qur'aanka iyo maxaa la qur'aanka la isku tufo, qur'aanka la isku tufiyo, adkaaraadka ayaa waxaa la yidhahdaa ruqyatu sharciya. Xadiidkan 181aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can nabiy sal alla alay slam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa anzala Allahu, Ilaahay ma soo dejinin, daa'an, xanuun, ilaa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, lahu, xanuunkaas wuxuu usoo dejiyey, shifaaan, yani caafimaad ama daawo usoo dejiyey. Qofkii garanayan ha garto, qofkii jaahilkan jaahil ha ka caado, laakiin Ilaahay cudur ma soo dejin ilaa daawadiisu soo dejiyey. Daawada qur-aanku noqon karaa, wuxuu noqon abisooday noqon kartaa, waxay noqon kartaa daawooyin kale, malabuu noqon karaa. Ilaahay xanuun walba daawo usoo dejiyey oo lagu daaweeyey. Dadka inay jaahil ka noqdaan waa gooni, inay garan waayaan oo weli aysan gaarin cilmigiisa, laakiin Ilaahi subxaana watacaala caafimaad ayuu soo dejiyey, xanuun walba caafimaad ayaa la socda. Xadiidkan 182aad, an Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: rakhasa, wuu baneeyey, annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sal Allahu alayhi wasalam, alruqyata, ruqya, qofka inuu iska tufo, qur-aan iskaga tufo, adkaar iskaga tufo, min kulli dii xumatin, wax walbo sun wito, wax walbo sun u saaxiiba, qofka hadday uu qaniino ama uu duro, Ilaahi subxaanahu watacaala nabigiis wuxuu u baneeyey marka inuu ruqya iska saaro. Ruqyada waxaa waye aladkaaru min alqur'aani waaladciyati athaabita fi sunna ama min asunna, adkaarta soo aroortay qur-aanka soo aroortay ama qur-aanka iyo sidoo kale ducada kusoo aroortay sunnada inuu iskaga akhriyo oo Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku caafimaadsiinaya. Casharkeen meesha ku egyahay, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.